Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari meel aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kalafooto. Waxaan wadaa wacyigelinteydii aan soo waday 3da sannadood iyo saa'idka intii howluhu ay bilaabmeen iyo dagaaladu. Saaka waxaan rabaa inaan saddex qodob kaga hadlo. Qodobka koowaad waxaan rabaa inaan kaga hadlo abaaraha iyo haddaba xugmahayey abaaraha soo kordhay iyo abaarta la galay ayaan rabaa inaan kaga hadlo. Marka koowaad waxaan rabaa Ilaahay inaan weydiisto ama aan weydiisano Ilahay inuu abaarta inaga saaro, abaartana inaga jebiyo. Waxaa la galay abaar aad u weyn, hayaan baa la galay. Reer miyigii waxa weeyaan xilli adag bay ku jiraan, miyiyo magaalaba ila waa laysku xidhan yahay. Miyiyo magaalaba hawl adag baa lagu jiraa, xilli adag baa la galay. Waxaan leeyahay Ilaahay abaarta ha inaga saaro. Abaartaas waxaan rabaa gurmadkii Ilaahay waa sugaynaa, Ilaahay gurmadkiisa waa sugaynaa, oo mar walba Ilahay baa inoo soo gurmanayey, waana gurmadka waxa weeyaan aan gurmad ka dambayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu noo soo gurmado oo uu dadka abaarta ka saaro, ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Waqooyi Bari intaba. Waxaan rabaa halkan inaan qurba joogta reer Waqooyi Bari iyo dowladda Waqooyi Bari labadaba kolley waa ku baraarugsan yihiin, waana ka hadashay dowladdu, wasaaradeeda kala duwan ee qaabilsanana way ka hadleen in national state ama regional state waxa la yidhahdo, xaalad bini aadamnimo oo guud oo maamul goboleed in dowladda ku dhawaaqdo ayaan rabnaa insha Allah bismillahi kariim, golaha wasiirada iyo xukuumaddaba, madaxtooyada. Dadka qurba joogta ahina dee kolley waad ka warhaysaan dadku, markaa si gaargaara iyo si guudba in dadkii looga warhayo ayaan saa ka codsanaya. Intaa waxaan kaga gudbayaa arrimaha abaaraha. Ilaahina ha inaga saaro, Ilaahina ha la baryo, hana la dadaalo, dadka reer miyigaa aad ha loogu dhega nuglaado, hana laga warhayo miyi iyo magaalaba, dowlad iyo qurba joogba. Intaasaan kaga baxaya arrinta abaaraha. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan yar isu taago niman dhallinyaro ah oo urur suga ah oo ka hadlayey meesha la yidhaahdo Waqdariye ka hadlayey. Anugu shalay iyo doraad maaqaan waxay ahayd, oo halkaa ka hanjabaya oo leh Nuux Cumar iyo Shidan iyo meelaha u bu'aya, guud ahaanba Isaaqa jooga aaggaas ama Muuse Ismaaciilka aaggaa jooga oo u bu'aya meesha la yidhaahdo Gelweyteen iyo Gelweyte iyo Shidan iyo halkaas oo sheeganaya. Waxaan leeyahay Garweyney ama Muuse Ismaaciilow, waa laga soo gudbay xilligii aad tuutaha u soo qaadan jirteen Ceerigaabo iyo haddaba xog mahayo Masagan, Dhuur Madare, Jiidali iyo dadka deegaanka yaalla. Xilligii aad u soo qaadan jirteen tuutaha oo aad u dowladan jirteen waa laga soo gudbay. Xilligii aad dhulka ku qabsan jirteen dowladnimadana waa laga soo gudbay, iyo maamulkiina maleeshiyada, anigu dowlad odhan maayo, waa laga soo gudbay. 32 sannadood ayaad dhulka ku boobayseen tuuto beena iyo maamulka maleeshiyada SNM. Waxaan leeyahay nimanka halkaa dega ee Muuse Ismaaciil ee Ceerigaabo iyo xeebtaas degan, wakhtigaasi wuu soo afgo'ay. Waxaad ku talagelaysaan Nuux Cumar maanta keligii ma aha. Xilligii laashka loo kaxaysan jiray, loodhan jiray ciidamada badda, iyadoo dagaalkii soconaya reer miyigiis dilayo, aad 10 laash intaad ka soo kaxaysaan meesha la yidhaahdo Maydh aad dul dhigi jirteen oo aad halkaa kaga degi jirteen, badda kaga degi jirteen, xilligeedii waa lasoo dhaafay. Nuux Cumar maanta dowlad buu leeyahay Waqooyi Bari, 25,000 oo askari iyo 50,000 oo kayd ah iyo 1800 oo dhuumood oo tignika ah bay dhabarka ku hayaan maanta Nuux Cumar. Shidan intaasaa kaga talagelaysaan, Waqdaryana intaasaa kaga talagelaysaan, Geelweytena intaasaa kaga talagelaysaan, Ceerigaaban intaasaa kaga talagelaysaan, meesha la yidhaahdo Dhuur Madare iyo Masagan iyo duleedka Jidaliyeedna intaasaa kaga talagelaysaan. Marka jiradoon ha noqone, waxaa la yidhi dawacadu meesha macallid aad ugu barato bay macallul ugu baktidaa. Xilligii tuutaha la soo qaadan jiray ee laisu dowladan jiray ee niman xidigaysataa ay tolkood soo raaci jireen waa laga soo gudbay. Xidigihii xidigaa laga yeeshay, dhuumihii dhuumaa laga yeeshay.
Calankii calan baa bedeley, dowladdii dowlad baa bedeshay. Nuux Cumar maanta Waqooyi Bari oo 25,000 oo askari iyo 50,000 oo kayd ah, 75,000 bay dhabar ku hayaan, 1850 tiknikaana dhabarkay ku hayaan. Taasaad ku xisaabtami doontaan insha Allah bismillahi kariim. Ama nabadda qaata ama ha qaadanina. Kulle haddar wada hadallaya waxbaa socsocda, ma raba inaan ka hordego. Meesha la isku dilayaa ee nabadda jebinaysaana waa beesha Garweyn iyo Ceerigaabo. Waxaan leeyahay adeerayaalow, sidaa ku talagala. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa inaan kaga hadla nin la yidhaahdo Cabdilaahi Axmed Ismaaciil oo Bakjuuro ku magac dheer, oo nin Dhulbaanta ah oo degan Australia, oo ka mid a odayaasha Dhulbaante, oo habeen iyo maalin live ku jira, oo anugu hadda ka hor aan su'aalo weydiiyey. Laba su'aalood baan weydiiyey. Su-aasha koowaad waxay ahayd: Cabdilaahi ow, in adeer, maxaa la khalday? Maxaa la khalday halkaas? Maxaanu khaladnay inaan idhaahdo adiga waan kaa saaray? Micnaha maxaynu khaladnay oo aynu khaladnay bay ahayd su-aashu. Qodobka labaadna waxay ahayd: maxaan jecelahay inaad samayso? Labadiiba waad iga jawaabtay. Labadiina waxaad iga jawaabtay Xamar baad aadeen, dowladda federaalka aadna aadeen, Puntland iyo hadda xugmahayo iyo Hartina waad ka leexateen. Cabdillahi, waxaan rabaa Cabdillahi Axmed Ismaaciil Bakjuuro ninka la yidhahdo waa nin oday ah, live buu soo galaa. Runtii maalmihii hore dee waxaa islahaa waa nin uun waddanka canaananaya oo dadka magaranaysaa wax dee u muuqmuuqdeen ama si u cadhaysan ama loo sheeka xumeeyey ama haddee xugmahayo waxyaalo kale oo khaldan loo gudbiyey baan u haystay. Laakiin waxay caddaatay ninka la yidhaahdo Hebel Qoobey iyo adigu waxaa dhow ninka la yidhahdo Hebel Qoobey, mid la yidhahdo oo Puntland First ah. Ninka la yidhahdo Faysal Calwaraabe iyo adiga waxaa dhow Faysal Calwaraabe. Saa waa la garanayaa, meesha uu jiraa la garanaya. Sababta aan saa u leeyahayna waxa weeyaan hadalladaada waxaa ku jira hadallo liddi ku ah qarannimada Waqooyi Bari, hadallo liddi ku ah jiritaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari, hadallo liddi ku ah xukuumadda jirta, hadallo liddi ku ah wadajirka iyo wada dhalashada ummadda reer Waqooyi Bari, 11-ka beelood ee wada leh. Hadalladaada iyo livekaaga waxaa ku jira hadallo liddi ku ah hanaan socodka ayaa ku jira. Waxaana kuugu caddaynayaa hadalladaadu inay ka fog yihiin kuwa Faysal Calwaraabe iyo kuwa Bashiir Qoobey, inay ka fog yihiin oo kuwaasi ay dhow yihiin. Waxaa kuu caddaynaysa clipkii aad soo duubto iyo videogii aad soo duubto waxaa qaadanaya labadooda. Waxaa qaadanaya Puntland First, waxaa qaadanaya Somaliland. Iyagaa wareejinaya, iyagaa waxa weeyaan annaga dib noogu soo celinaya, iyagaale ninkaasaa runta u sheegay, iyagaale qoladii Sool Bari nin baa helay, iyagaa waxaasoo dhan leh. Inadeero, waxaan kuu sheegayaa, waxaan u malayaa cimrigaagu kole 60kii waad dhaaftay, odayaasha Dhulbaantaad ka mid tahay, nin qurba joogaa tahay. Warkaaga markaan soo helana iyo xaqiiqadaadii, halgamaabaad ahayd markii hore, raggii dhaqaalaha bixin jiray baad ahayd sida lay sheegay. Raggii dhaqaalaha bixin jiray bay ahayd xilligii SSC iyo xilliyadii ka dambeeyey. Lagu sharixi maayo maanta processkaan soo marray. 2009kii baan soo bilownay halgankana soo bilaabay. Nin waliba markuu doono ha soo galo. Rag baa 2009kii soo bilaabay, 2012kiina Taleex baa nidaam lagu waxeeyey, 23kiina dagaaladii baa bilaabmay, 25kiina Waqooyi Bari baa la sameeyey. Waxaan kuu sheegayaa in adeerow, dowladda Waqooyi Bari cidi kaaga warrami mayso, annagu kaama lihin, laakiin cadowga aad mijaha noo qabanayso iyo cadowga aad noo duleedinayso jooji. Cabdulaahi Axmed Ismaaciil Bakjuuro, waxaad joojisaa hadallada cadowga ay ku farxayaan, waxaad joojisaa kiliibadaada ay cadowgu wareejinayaan oo annaga nagu karbaashayaan, waxaad joojisaa boogaha iyo khataraha iyo waxyaalaha kan aad mudmudayso oo aad ka sheekeynayso. Waxaa tahay nin ka soo jeeda saldanadda faca weyn ee boqortooyada guud ee beesha Dhulbaante, nin baararsamaa baatay. Aadan Weli oo in adeerkaaya iyo Xinno aad abti u tahay oo halgamaaye ah. Xinna waa ninkii noo iibiyey 25ka gaadhi gaday, waa guddiga horumarinta Waqooyi Bari buu ka tirsan yahay Xinne, nin wiilka reer Sancad.
Abtibaa u tahay, walaashaa baa dhashay. Xinana 21 gaari buu kusoo kordhiyey Waqooyi Bari, oo waxa weeyaan xogeeyaha guddiga horumarinta ee Waqooyi Bari weeyaan, ganacsatada dhammaantood guddigan waa u mahadnaqayaa. Xinana 21 gaari buu iibiyey. Sheekh Aadan welina waad garanaysaa halganka meeshuu ka jira, isaga iyo carruurtiisa, isagoo culimo ah, kamana caqli badnid, kamana cilmi badnid, kamana haddaba xog mahayo, wuuna kaa xoogaalsan yahay. Labadaa nin midna ilmaadeer baa tihiin sida lay sheegay, midna abti baa u tahay. Waxaan ku leeyahay Cabdilaahi Axmed Ismaaciil Bakjuuro, liveka waxa weeyaan faraha badan ee lid ku ah maamul goboleedka Waqooyi Bari waa inaad joojisaa. Haddaadan joojinaynin, waa inaad u beddeshaa taageerada dowladda Waqooyi Bari. Waxa weeyaan liveka u beddel taageerada Waqooyi Bari. Waxba kaama maqna, wax allaala wax kaa maqani ma jiraan. Wixii aad nala doonaysay o dhan iyo wixii maskaxdaada ku jiray iyo wixii aad raadinaysay iyo wixii aad waqtiga dheer doonaysay waanu haynaa. Nagu taageer, livekana u bedel taageerada Waqooyi Bari. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.